Xubnaha Dimuqraadiga ah ee Guddiga Kormeerka Aqalka Cad ee Wakiilada Mareykanka ayaa sii daayay xirmo cusub oo sawirro ah oo uu lahaa Jeffrey Epstein, kaasi oo lagu xukumay in uu geysan jiray tacaddiyo galmada carruurta ah. Xidhmadani waxa ay ka kooban tahay 19 sawir, kuwaasi oo ku jira kayd aad u ballaaran oo gaadhaya ku dhawaad 95,000 oo sawirro ah, kuwaasi oo guddigu uu helay iyadoo qayb ka ah baadhitaannada socda ee ku saabsan shabakadda la xidhiidha Epstein. Sawirradu waxa ay muujinayaan tiro shakhsiyaad ah oo caan ah, oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, amiirkii hore ee Andrew Mountbatten Windsor, iyo la-taliyihii hore ee Trump Steve Bannon. Guddigu wuxuu carrabka ku adkeeyay in muuqaalka shakhsiyaadkani uusan macnaheedu ahayn inay sameeyeen wax jebin sharci ah, maadaama sawirradu ay hore loo daabacay ayna inta badani dadku ay yaqaanaan. Sii deynta sawirradani waxa ay timid toddobaad ka hor waqtiga kama dambaysta ah ee Wasaaradda Cadaaladda Mareykanka ku waajibtay inay shaaciso dhammaan dukumiintiyada la xidhiidha Epstein, dukumiintiyo ka duwan kuwii guddigu sii daabacay Jimcihii. Shakhsiyaadkan ka muuqda sawirradan weli kama aysan bixin wax faallo ah, inkastoo qaar badan oo ka mid ah ay hore u beeniyeen wax khalad ah oo ay la sameeyeen Epstein ama ay ku lug lahaayeen dambiyadaasi. Bayaan rasmi ah, Robert Garcia, oo ah Dimuqraadiga ugu sarreeya guddiga, ayaa yidhi: "Waa waqtigii la soo afjari lahaa qarqarinta Aqalka Cad lana gaadhsiin lahaa cadaaladda dhibanayaashii uu ka faa'iidaystay Jeffrey Epstein iyo saaxiibadiis." Wuxuu intaas ku daray: "Sawirradani argagaxa leh waxa ay kicinayaan su'aalo dheeraad ah oo ku saabsan Epstein iyo xiriiradiisa uu la lahaa qaar ka mid ah ragga ugu awoodda badan dunida. Ma joogsan doono ilaa dadka Mareykanka ay ogaadaan runta oo dhan. Wasaaradda Cadaaladdu waa in ay si degdeg ah u sii daysaa dhammaan faylasha."